Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha codkaygu u gaadha waan idin wada salaamayaa. Caawa ama maanta oo taariikhdu ay tahay bisha labaad ee February ay tahay 5 sanadka 2021, bisha hijriguna ay tahay 23, biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya. Haddaba kitaabka Alfawaa'id waxaan u dooranay, sida magaciisaba aad ka aragta, waa faa'iidooyin. Faa'iidaduna wax la dhaafi kara maa, waa faa'iido. Alimaam Ibnulqayim si guud ahaaneedba kutubtiisu waa kutub qayimahoo wanaagsan weeye. Waxaan rabaa marka kitaabku muxuu yahay inaan caawa hordhac yar aan samayno insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha insha Allahu meelaha gurubyada ku jira inta badan inaan si kooban aan habeenkiiba ama maalintiiba clip yar aan usoo duubno oy dhegaysan karaan oo kooban insha Allahu tacaala. Caawa muqadima ahaan laba qodob baan rabaa keliya inaan sheego. Kitaabkan la yidhahdo Alfawaid lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya, horta kitaabku sida kutubtii baababka iyo fasalada lahaa ma aha, waa cibaara khawaatir sheekha kusoo dhacaysay oo uu qoraya bay ahaayeen. Waa ishaaraad oo hanuunka Rabbiga xaggiisa ka yimid, Allah xaggiisa ka yimid, iyo calaamaad nuur ah iyo waxyaaba cabsi Ilaahay subxana wataala ku saabsan. Waa waajibaat alquluub, qalbiga waxyaabihii maaragtay acmaasha qalbiga ku saabsan ayuu kitaabku ka hadlayaa, iyo wuxuu caddaynayaa amraadda ama jirooyinka quluubta ku saabsanna wuu caddaynayaa. Waa kitaab ay habboon tahay runtii dadka aqrin karaya inay aqriyaan. Waxaan rabaa marka laba arrimood inaan caawa aan hordhac ahaan u sheego. Labada arrimood midi waxa weeye, maxaa loogu magacaabay sheekhan? Wax badan baynu maqalaa Ibnulqayim Aljawziya, maxaa loo yidhi? Arrinta labaadeen rabaa waxa weye inaan kala sheegno muxuu Ibnulqayim Aljawziya iyo Ibnuljawzi maxay kala yihiin. Horta Ibnu Jawzi waxa weeye sheekh waxaa la yidhahdaa isagoo dhammaystiran laqabkiisa iyo magaciisa iyo kunyadiisaba Jamaaludiin Abulfaraj Cabdiraxmaan bin Cali bin Maxamed bin Cabdallah Aljawzi ayaa la yidhaahdaa. Taqriiban 300 oo kitaab ayuu qoray sida uu sheegay Ibnu Kathiir uu ku sheegay taariikhdiisa. Wuxuu ku sheekhaasi ku caanbaxay wacdiga aadka dadka u saameeya. Nin adiibana wuu ahaa, kutub badan buu leeyahay, 300 taqriiban lagu qiyaasay. Kitaabka la yidhaha Talbiisu Ibliis iyo Sayd Ulkhaatir iyo Akhbaaru Alxamqa Walmughafaliin iyo keyrkood buu leeyahay. Marka sheekhaasi wuxuu dhashay 510, wuxuu noolaa ilaa 597, waa qarnigii lixaad ee taariikhda hijriga ah. Ama sheekhan la yidhahdo Ibnulqayim Aljawziya, waxa weeye isagana isagoo magaciisa iyo laqabkiisa dhammaystiran Shamsudiin Abu Cabdallah Moxamed bin Abubakar bin Ayuub. Maxaa loogu magacaabay Ibnuqayim? Aabihii baa ahaa qayiman, naadir iyo mas-uul buu ahaa madrase la yidhahdo Aljawziya. Maxaa Aljawziya loo yidhi oo Ibnulqayim Aljawziya? Aabihii baa mas-uul ka ahaa madrasada magaceeda Aljawziya la yidhaahdo oo Dimisha ku tila dalka Suuriya. Haddaba Ibnulqayim Aljawziya oo sidaa loogu magacaabay, shuyuukhdiisa culimadiisa ugu waaweynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ahaa, talaamiidiisa ugu caansanna Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ahaa. Kutubtiisa waaweyn Aclaamu Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin iyo Zaad Ulmicaad iyo kutub badan baa ka mid oo kaniba uu ka mid yahay. Dad badan baa marka labadan sheekh Ibnu Jawzi iyo Ibnulqayim Aljawziya isku khalda. Sababta la isugu khaldaana waxa weye labada sheekhba laba caalim bay ahaayeen, laba faqiih bay ahaayeen, laba muxadis bay ahaayeen, laba madhabka Xambeliga u wada nisbo sheegtay ahaayeen, laba kunyadoodu iyo ay isshabahdo, waxaan ujeedaa tasmiyadoodu nisbiga oo loo nisbeeyeyna ay isu eg yihiin bay ahaayeen, oo Aljawzi iyo Jawzi. Taasay dadka badan marka culimo badan baaba iska daa dadka dulaabta waxay isku dareen kutubtoodii mid walba midka kala siiyeen. Marka in sidaa loo kala saaro labada sheekh ayaan iyagana rabnay aan kala ogaano. Marka sheekha aan ka taariikhinayn ama kitaabkan isaga ah ee qoray waa Ibnulqayim Aljawziya, waana midka aadka loo soo deliishaday insha Allahu tacaala. Kitaabkaasi waa khawaatir, siduu u badan yahayna qalbiga ayuu la wada hadlayaa. Faa'iidada ugu horeeyana sheekhu wuxuu odhan doonaa.
Shuruudu lintifaaci bilqur'aan, ee shuruudda in qur'aanka lagu intifaaco keenaysaay maxay tahay? Waan hubaa inay tahay waxaan u wada baahannahay. Insha Allahu waa dersiga dambe. Caawa muqadimadaas baan ku joojinaynaa, ma raba inaan intaa ka dheereeyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.